Waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa kelmaddii daweynta ahayd, maslaxada ahayd ee ku aadanayd halku-dhegga dowladda uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahayd Soomaali heshiisa, dunidana heshiisa la ah. Soomaaliya marka inay heshiiso waa muhiim, waxayna muhiim u tahay danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, waxay muhiim u tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxay muhiim u tahay qarannimada iyo difaaca ummadda Soomaaliyeed. Adduunyadu waxay leedahay arrimo adduunka ay la wadaagto iyo arrimo iyaga u gaara oo ay wax ku qaybsadaan. Soomaaliya adduunka way ka hartay, waxaa ku dhacay dib u dhac weyn, taasoo ka dhalatay dagaaladii sokeeye ee xanuunka badnaa ee soo maray. Waxayna weli maskaxdeenu la xiriirtaa dhibaatadii naga soo gaartay dagaalada sokeeye, taasoo wax hadda aan ka qaban karnaa aysan jirin, waayo dunida ama nooluhu ma xukumi karo mana u talin karo qabuuraha. Wuxuu u talin karaa inta nool iyo inta mustaqbalka laga yaabo inay Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii dhaliyo oo ka dhaxasha inta hadda joogta. Waxaan u baahannahay marka, haddii aan nahay Soomaali, hooyooyinkoodiina aan nahay, aan ognahayna culayska iyo tafaraaruqa iyo dhibaatada iyo dibudhaca iyo baahida iyo caafimaad darrada ay leedahay cudurkan aan heshiiska markaan lahayn ummadda haysta. Waxaan u baahannahay in aan inta aan nool nahay, haddii Ilaahay noo garto, aan aragno Soomaali heshiisa, Soomaali oo aan xuduud kale lahayn, Soomaali oo meel kasoo wada jeeda, Soomaali oo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo qarannimadeeda u midaysan oo ilaashanaysa. Waayo waxa baylahda ah waxa u horeeya nafteenna iyo caruurteenna iyo xoolaheenna iyo hantida ay ummaddu ay leedahay, taasoo meel walba oo dalkeenna ka mida ku daadsan. Waxaa qofku markuu jiran yahay ama uu tiraayeysan yahay ama dagaal sokeeya uu qabsado oo ugu horeeya oo qalbigiisa gala waa inuu aarsadaa, sababtoo ah waxaa la soo diristay hooyadiis in la dilo, aabbihii in la dilo, walaalkii in la dilo, abtigii in la dilo, adeerkii in la dilo, intaas oo xanuuna ah ama maaragtay sokeeye iyo qaraabo kale iyo saaxiibba leh oo dhexdeenna ku dhimatay oo weli dhaawacii iyo dhibaatadii aysan naga bixin. Ma imaan karto inaan annaguna wax qabsanno, adduunkana wax la qabsanno. Waata keentay marka dhibaatadana haysata inaan dayacno dalkeenna, waata keentay in ay dowlado shisheeye nagu tartamaan, waata keentay in dad ajnabi ah oo aanan garanaynin ay manaafacaadsadaan khayraadkeenna, say doonaan ay ka yeelaan. Waxaan ka ognahay iyo waxaan ka qaban karnaa iyo waxaan ka leenahay ayna jirin, sababtoo ah waxaan nahay ummad isku maqan, iyadu israadsanaysa, colaad kale iyo ciifo kale iyo dhibaato kale aan qabina iyadu isu qabta. Marka in aan gudubno oo aan aadno war maxaa dan noo ah? Qabuuraha inta naga gashay Allah u naxariisto, inta nool iyo inta dhalan doonta waxay u baahan tahay in mustaqbal iyo aayatiin iyo sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan. Ummad sharaf ma yeelan karto inta hooyadood bannaanka ay taallo oo walaalkiis bannaanka u yaallo oo cunuga Soomaaliga ah ay baahi u dilayso, ee maxaan ku raha baahida uu ugu dhimanayo hareeraheenna magaalada uu ma taqaannaa joogo. Abaaraha iyo saameynta ay nagu leeyihiin waxaad moodaa in aynan u damqanaynin, sababtoo ah caloosheenna xumaan baa ka buuxda, quluubteennuna waa madowdahay. Ummad qalbigeedu madow yahana lagama yaabo inay qarannimo dhisato ama ay ka fikirto ayatiinkeeda. Waxaan markaa aad iyo aad dowladda ugu gacan siinaynaa, u garab taaganahay haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, in la helo dib u heshiisiin dhab ah, in laga toobo keeno dunuubtii aan galnay. Waayo cidna beri kama noqon karto wixii Soomaaliya ka dhacay. Rag baan ka noqon karin, haween baan ka noqon karin. Annagu mar walba waa isbari yeelnaa, waxaan dhadhahnaa annagu shaqo kuma lahayn. Laakiin mararka qaarkood markii hooyo ay wiilkeedii ay dhashay iyo kii kaloo ay dhashay oo de laba qabiil kale ah ay isdilaan, aakhirta waxay u dhimanaysaa iyadana caloolxumay u dhimanaysaa, waayo waa waxa ugu dhow oo xanuunka ku keeni kara hooyada Soomaaliyeed ee beerkeeda ay soo barkadeen ubadkeedii iskuna dilaayaan, waxaan loo aqoonin adduunka wax ka jira aan la garanaynin. Waxaan rajaynaynaa marka haddii aan nahay annaga gabdhaha Soomaaliyeed, mar walbaba buddhigaan u nahay bulshada, mar walba waxaan u nahay horseed nabadda.
Mar walba waxaan ka shaqaynaynaa wanaagga, waayo taasaa danteennu ku jirtaa. Waxaa danteennu ku jirtaa inuu ninkeennu badbaado, walaalkeen badbaado, aabbaheen badbaado, wiilkeennu badbaado, gabadheennu badbaado. Taana waxay ku dhalan kartaa in la heshiiyo oo ummad heshiis ah oo dhowraysa bini aadamnimada iyo xaquuqda qofka walaalkiisa ah aan noqono. Dowladnimadu inay hana qaado oo shuruucdu ay shaqayso, waayo haddaan cadaaladi jirin ma imaanayso wadajir iyo kalsooni ma imaanayso. Dib u heshiisiintan marka runtii afka waa laga leeyahay, dib u heshiisiin dhab ah waa la leeyahay, laakiin dib u heshiisiinta aan raadinaynaa waxay ku qotontaa war shalay wixii aan dhignay iyo dhibaatadii dhacday maanta maxay nolosheenna ka yihiin? Waa na jiidayaan, labada lugood ay nagu dhegan yihiin. Wixii shalay aan annagu isku baabi'inay weli waxayna haysataa labada lugood, waxayna haysataa labada gacmood, maskaxday naga haysataa. Waxaan aragnaa dalkeennan Soomaaliya inaan cid cid u gudbi karta aysan jirin, mid cadow fadhiyo iyo mid xataa hadday dowlad goboleed fadhido, hadday danaheeda ka arki weydo ay leedahay albaabkeennu waa xiran yahay, nalooma soo geli karo. Goormaa waddankan nin yeeshay? Goormaa waddankan siyaasadda ka dhisan ay noqonaysa in ummadda lagu baabi'iyo oo aan laga shaqaynin horumarkeeda iyo wadajirkeeda iyo wanaaggeeda? Ciddee cadow ah, ciddee gacal ah, ciddee Soomaali ah, ciddee aan ahayn, ciddee dhowraysa sharciga iyo dastuurka, ciddee baan dhowraynin? Annaga haddaan hooyooyinka nahay, arrimahan muddo dheer ayaan soo lafaguraynay, ka shaqaynaynay. Gabdhaha Soomaaliyeedna mowqif cad ayay ka qaateen in Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba laga sameeyo, sababtoo ah waxaa welina haysta labada lugood wixii aan soo marnay 30 sano oo aan weli ku jirna 30 sano. Markaan u luga xirnaano inaan adduunyada ka harno, in cunugeenna uusan helin caafimaad, in waxbarasho waayo, in hooyo daryeel la'aan iyo nafaqa la'aan ay u dhimato, inay isku dhimato, inaan dhakhtar helin, markaan u luga xirnaano, ma waxaan nahay ummad caamo ah? Ma waxaan nahay ummad aan jirin oo aan fikiraynin? Mase waxaan nahay dad jira oo Ilaahay abuuray oo karaamo leh oo hadday wax dhaceen daba qaban kara? Caanihii daata dabadooda la qabtaa, Soomaalida ku maahmaada, laakiin wax la daba qabanayaa loo baahan yahay, looma baahna wax lasii duminayo. Dadku marka haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, saddex qodob ayaan aada iyo aada uga hadalnay oo dowladdana aan kula talinaynaa, ummaddana aan kula talinaynaa. Qodobka koowaad waxa waaye, dalkeenna waxaa haysta niman ajnabi ah oo argagixisa la yidhaahdo, ma aha Soomaali. Nimanka ajnabiga ah oo argagixisada la yidhaahdo waa dad naloo soo diray, naloogu dawgalay inaysan ogolaanin inaan albaabada noo kala xiran laysu furo, iyagaana u horeeya waxaa qoqobaya dalkeenna oo u baahan inaan tallaabo ka qaadno, meelna uga soo wada jeesano. Qodobka kale waa qodobka la xiriira kan hadda aan ka hadlayno oo ah dib u heshiisiin in la sameeyo. Dib u heshiisiin in la sameeyo waxay u baahan tahay in si dhab ah loo lafaguro meesha aan taagannahay, meesha aan ku soconno iyo meesha aan ka nimid. Qodobka kale wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo nabadda. Nabaddu waa tiirka nolosha. Haddaan nabadi jirin, horumarna ma jiro, nololina ma jirto, cibaadana ma jirto. Sidaa awgeed inaan ka wada shaqeyno oo ayna noqon wax miis inta laysugu yimaado la gorfeeyo, ee ay noqoto wax nolosheenna la xiriira, mandatekeeda iyo fulinteedana dowladdu ay xil gaarana iska saarto, bulshaduna ay isku diyaariso. Wixii tegay ee naga dhintayna samir iman Allah naga siiyo, waxa noolna aayatiinkooda iyo mustaqbalkooda la gorfeeyo. Soomaaliya ay noqoto dad jira, horey u mara, adduunka wax la qaybsada. Maxaa adduunyada oo dhan ay Soomaali involved ugu tahay ama ay u rabtaa inay faraha soo gashato? Waayo waa dayacana, ninna laguma soo degdegi karo hadduu isku duuban yahay. Marka waxaan rajaynayaa inaan dayaca ka baxno, gacmahana Soomaali isqabsato, dariiqi isku qabsan lahaydna laga shaqeeyo oo si dhaba loo daweeyo. Aad baa umahadsantihi.
Ummad yahay istaago, aqoon lagama maarme.
Ramadaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno?
Iskuul loo riyaaqo, rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya, waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aanka Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, juqraafi iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah, manhajka iskuulka waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School.
Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirigelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.
Waxbarashada.